Kondhom iyo kiniin baa la isticmaalaa. Dunuubtii iyo macaasidii xaaraantii baa badatay, guurkiina wuu adkaaday. Adaygii dhaqaale waxaa ku soo darmaday baa la leeyahay adayg caafimaad, oo cudurradii baa batay, xiriirka laga qaadayey, dadkiiba waa la is-aamini laaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guurku in la fududeeyo, waalidka wax dhalayna dan baa ugu jirta, ubadka iyo ilmahana dan baa ugu jirta. Tan caafimaadku waa laga yaabaa, waa wax hadda inagu cusub oo iyada lafteedu xal bay leedahay. Waalidka waxaan dhihi lahaa guurka ha la fududeeyo. Mar aan westernka iyo Yurubtaa tagnay aan joogno mu'tamaraad la qabanayay, mushkilad waxaa soo baxday, da'yartii way qaan gaadheen. Dadkeennuna da'yarta iyagoo iskuulle iyo sekandariye dhigta inay guursadaan dhaqanka Soomaalida ka mid maaha. Dhallinyartii wiilal iyo gabdhana dhul waxay joogaan saaxiib lala wada leeyahay. Gabadhuna waa inay saaxiib yeelataa, wiilkuna waa inuu saaxiib yeeshaa. Waalidkii arrintii ma oggola, ilmihiina marnaba dayn maayaan. Iriddaa laga baxay, luqaddii waa lagaa yaqaan, waddankii waa lagaa yaqaan, iskuullaha la aaday, magaaladaa la aaday, labalabaa saaxiib loo yahay. Saan wax kale u imaninna labada kaaf baa la isticmaalaa. Labada kaaf ma taqaanaa? Kondhom iyo kiniin baa la isticmaalaa. Wixii kaloo dhanna waa la sameeyaa. Mushkiladdii see loo xalliyaa markay noqotay, waxaan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa da'yartani kollaba wixii way samaynayaan, iyadoo dembi iyo xaaraanana way samaynayaan. Dadka iyo reerkiina hadhow berri markii wax lagu cancanaanto way ka cararayaan, meel xun iyo gaalo iyo gacan xun bay gelayaan. Labadooda kaafna ha wataan, labadii isu rabtana isu xalaaleeya. Cashirkay diyaarsanayaana marna xaafadda ha ku diyaarsadaan, marna xaafadda kale ha ku diyaarsadaan. Kollaba xiriirkii waa jiraa, duurkana waa la isla aadayaa, labadii kaafna waa la samaynayaa. Maxaa soo haray? Xaaraan iyo dembi iyo xaafada ka carar baa soo kordhay. Labadaa meesha aan ka saarno, meerkii xalaashaana aan u samayno, xaafadihiina caadi ha ka noqoto. Faa'iido kaloo saddexaadna way yeelatay, oo markii sidaa la yeelo isaguna wuu waardiyeen iyada, iyaduna isaga way waardiyeen, isaguna kuwo kaloo xunxun bay ka waardiyeen, iyadana wuxuu ka waardiyeen kuwo kaloo xunxun buu ka waardiyeen. Wiilkiina waardiyaa la saaray, gabadhiina waardiyaa la saaray. Haddii kale wax isku xayiraya ma jiro. Hadhoweenada qaarkood, maalmaha qaarkood, mid waliba meelaha kale soo qaraafi. Waagaa magacii loo bixiyey wuxuu ahaa Islamic boyfriend iyo Islamic girlfriend bay u bixiyeen waaga oo dadkii westernka joogay. Manaa wixii kollaba haddii dhacayaan, waalidka waxaan dhihi lahaa wakhtigu uu qofku wakhtigiisa la noolaada kama maarmo. Hadday yimaadaan duruufaha sidaasoo kaleeta ah, ubadkaagii inuu xalaal ku asturan yahay baa ka fiican inuu xaaraan dabaasho. Inaad tidhaahdo anigu wakhti baan la sugayaa, wakhtiga maxaad kuwa gaartay? Adduunka laguwa kala tegey, adduun laguwa kala tegey, wakhtiga waxaad ku gaartaanba malaha. Waalidku guurka da'da fog iyo dantiya dhaqaalaha badan ay ku xirayaan ha ka daayaan. Da'yartana duruufahan badan ee shahwada kicinaya ee xaaraanta riixayaa ku badane, guurkan ayaan lagu daahinin, kharashkiisi iyo dhaqaalihiisana ayaan lagu badinin, shuruuddiisi iyo qofkay guursanayaanna ayaan lagu adkaynin, si iyagana xaaraan iyo dembi iyo cudurro looga badbaadiyo, reerkoodii iyo dadkoodiina aanay uga.